Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Halkaad nagala socotaan waa Rilash Media.
Rilash Media.
Aad baan idin salaameynaa walaalaha qalbiga. Maxaa leedihin asxaabta?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad iyo kulanti wacan oo wanaagsan. In badan baan kala maqnayn, kulle anoo soo laabtay. Haddana saaxiibkii Siciid baa soo laabtay, suldaanka. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Markasta waan jecel lahay. Haddaad fadlan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe tiraahdo. Haddaad dadka hore ku soxonay tahayna, commentiga iyo like labada way ku furan yihiin. Suldaan, maxaad leedahay?
Anu wallaahi horta hooyadan waan ka maqnaa. Hooyadan howlo shaqo iyo howlo waxbarasho, waxyaalo badan khadka waan ka maqnaa. Hooyadan nin dee fiidiyoda kama soo muuqan raggiinan. Marka waxaan umaleynaya xoogaa experience baan iisoo kordhay.
Anaga laftarkeen wax badan kaama muuqaalo badan ma sameynne.
Marka insha Allah hadda asxaabta waxaan leeyahay dee xagga hore iyo xagga wanaagsan. Suldaanka mar hadduu soo laabtay, waxaan umaleynaya shacab badan oo mudaaharaad sameeyey markaan hawada ka baxayna inay iyaguna ka baxeen. Marka insha Allah muuqaalo cusub iyo fiidiyo ka wanaagsan kuwa hore, adigu filasho mar walba filasho wanaagsan.
Insha Allah. Waxaan rabaa caawa intaan barnaamijka u gudagalin su-aal baan ku weydiinaya labadiina. Evan, haddii lagu yidhahdo dhakhtar noqo, dhakhtar waxaa noqotaa aan maxaa la yidhahdaa deegaanka aad degan tahay laga helin, dhakhtar noocee noqon leed?
Dhakhtar deegaanka degan aan laga helin markaa micnaha waxa uu duwan yahay qaabka iyo dawooyinka uu bixiyo.
Ade dhakhtar un doora ade.
Dhakhtar una.
Anoo waxaan dooran lahaa dhakhtarka timaha.
Oo, bidaarta macnaha.
Sababtoo Inta badan iminka taa dadkan beeriyo xaayo meeshan joogo, deegaanka joogo inuu ku jiri mar malayn.
Markaa timaha beeri lahayd.
Marka dad badan waxaan arkay aad uga caawinayo oo xitaa le dad badan xitaa waxay keenayaan sawir yar oo hore keenayaan, waxay ku leeyihiin at least one years masaa isku bedelay saaxib. Garanaysaa ya si rag badan aan garanaya marka.
Oo xaggii leele
Ade nin timihiisa mas-uuliyaddiisa qaadi waayo, maxaa kala sheekaysanaya?
Marka dadkaasoo midhan maa timaha.
Nin timihiisa mas-uul ka noqon waayo.
Dadkaasoo midhan maan timaha maga u daaweyn lahayo
Khayr mas-uul,
May anu
waxyaalahaas.
khayr mas-uul waay kaas.
meel fog ma dhakhtarka carruurta noqon lahaa bes.
Kan carruurta
Dhakhtarka carruurta
Carruurta uu joogaa
deegaanka uu joogaay.
wuu joogaa, waan caawin lahaa iyaga, maan awood kusii biirin lahaa.
deegaanka uu joogaa saasa.
Okay, waxaan u ogol leeyahay dhakhtarka carruurta waa maqasheen, dhakhtarka waxaa waa maqasheen. Hadda waxaa soo baxa dhakhtar cusub, inay Hargeysa tahayna ma aqaane. Muuqaalkan shidaya kole. Hadda waxaa soo baxa dhakhtar cusub. Dhakhtarka waxaa la yidhahdaa dhakhtarka jaceylka.
Dhakhtarka jacaylka.
Dhakhtarka jacaylka anu kaa muu bannaan yahay isma lahayn ba kaa waa la haystaan islaabay.
Dhakhtar jecel.
Dhakhtar jacayl dee kuwaasi wana official ma ahata, laakiin hoos hoosta way jiraan.
Dhakhtar jacayl. Mida kale jacayl haba noqdee, dhakhtarka jacaylka marka ma dadku jacayl ku beeraya, ma jacaylku ka daweynaya marka dhakhtar jacayl?
Adduunka waxaa jiro dad la talin sameeyo, dhakhaatiir. Marka dhakhtarkan jaceylka koley muuqaalkaan aan daawanayna Universal TV soo duubtay.
Dhakhtarka jacaylka.
Waa dhakhtarkii weeyaan. Dhakhtarkan dhar cad ma xiranayo dee, koofiyad iska xiraya.
Gebigiisa dhan waa yoyo weyn, gebigiisa iska leeyahay.
Dhakhtar jacayl baa maya kan.
Inoqo dhakhtarkii jacaylka.
In uun haddii aad ku maqashay heesaha Soomaalida ama suugaanta kale, dhakhtar jacayl waxaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey magaalada Hargeysa goob ka shaqayn doonta talasiinta dadka la dhiban arrimaha jacaylka, kaasi oo halkudhig looga dhigay naafada caashiq ee adduunka ma tahay mid ka mida naftaadu, magaciisuna uu yahay dhakhtarka jacaylka.
Adduunka ma tahay mid ka mid.
Su'aalan ku weydiinaya.
Waaba yaabay.
Dhakhtar walba waxaa ognahay markii dhakhtarka daawo ku qor inuu farmashi jiro. Dhakhtarkan jaceylka farmashigiisa noocuu noqon karaa?
Haddana maxaa dhiibtay horta miyi lama waayo.
Isagu waa dhiiri hadal weyn isagu dee dawo sax kuma siin.
Farmashigiisa maxaa?
Markuu dhakhtarkan uu dawada kuu qoro, farmasi meel kale ma noqonayo, ama fanaaniinta ma dib ugu noqonaya sooda ama abwaanada.
Wuxuu ku dhigaa dad nin jacayl la noolo saxa si sax ula nool wuxuu ku dhigaa hore usii jacayl heesaha yara jacaylka haddii kale.
Ma laga yaabo inuu yimaado? Waxaa dhici karta mararka qaar dad kule waxbaan jecelnahay, saan u jecelna ma garano. Marka waxaa iska iman kara dhakhtarka, waa iman kara qof kule jacayl uga abuur laftarkayga jacayl baan u baahnay.
Mararka qaarkood waxa dhaca ma garanaysa markaan film Hindiyo jacayl habeenkaan daawadade xilliyada dambe oo markaan keliga hadduu filmaanta hore dee jacaylka waa la garanaya markaad daawato xilliga filimku dhammaado indid waxaa jacaylka adoo waxaad jeceshahay garanaya haddana jacayl
Adiga hadda sheekaa soo
fikir uun yar sida hore ka duwan jawiga
Horta waa
baxday micnaha hadda ka horna mise mar dhow xataa way dhici kartaa filan ay tahay.
yar dee wax yar dareemaya dee jacayl jacayl. Ma hadda waayadan filmaan jacaylka dambe ma aragnaba dee waxay dhamaysan kuwan dambena deegaan
Horta waxaan dhihi lahaa dhakhtarkan horta.
Waan daawana bal dhakhtarka wuxuu noo yiraahdo.
Kan oo ah hoyga uu ka Degan yahay magaalada Hargeysa Maxamuud oo lagu magacaabo Boodheri ayaa waxa uu ka sameeyey mid ka mid a qolalka gurigiisan xafiis uu ugu talagalay inuu kula taliyo dadka la dhiban arrimaha jacaylka, isagoona ugu magacdaray Dhakhtarkii Jacaylka.
Ilaahay u naxariistay Boodhari uu jacaylku hayay, dee nasiib uma lahayn inuu dee maanta.
Ani mid baa qabaa. Valentine Day waa la yiri soomaan. Valentine waa naqaanaa, waa nin gaal ahaa. Waa maalinka Valentine. So haddii aan anaga bedelno horta Boodheri maalinkoo dhinta ma la yaqaanaa?
Boodheri.
Ama maalinkii jaceylka xataa oo u dhacay hal maalin un ahaa, Boodheri Day.
Boodheri Day.
Haddaad samaysan
Kulley in taariikhda lasoo raadiyo.
Soomaali Maxamed Boodheri Day hala sameeyo. Ana saas ra'yigaas soo jeedinay intaan gaalkan Valentine la leeyahay aan maalinkiis u dabaaldegi lahayn. Ka Boodheri Day haa.
Ka bedeshaa leedahay.
Dee maadaama iyaguba ninkaas
14-ka June waxuu iska noqonay.
War December 1deeda ha noqdo.
Boodheri Day.
Boodheri mi maalintii jacaylka Maalintu dhintaa la xusi mise maalintu jacayl ku dhacay mise maalintu mana guuleysan ninkaasi, maalinta misee loogu xusi?
Waa dhici kartaa.
Valentine ba ma guuleysanin de.
Waa loser laftirkiisu.
Jaceylada dhan adduunka la sheego horta waa loosero. Jaceyl isheelimaba laga sheekeeyo.
Kaysale waa salaamada kaysale jacayl maaba qofka dadka shin jacayl maaba shan bade saasaan u aaminsanayba.
Kan guuldarada jecel.
Sidoo kale helo ama cid ka caawisa, laakiin maanta si toosa meel kastoo dunida kaga noosha waxaad u helaysaa inaad hesho qof aad la wadaagi karayso dhibaatadaadii jacaylka kuna la xallin karaya.
Adinkaa dhakhaatiir.
Waxaa laga yaabaa qofka wax jeceli saaxiibkiisa ugu dhow inaanu u sheegin, haddii uu sheegana inuu problem kala kulmo oo markaa.
Anaa waa haysanaa qof jaceylka oo nagala taliyo, saaxiibkeen Qadara joogma.
Gurta gurta.
La socod wanaagsan. Waxaa waaye ninka fiidiyooyo badan oo muhiim u soo wadaa.
Cusboodani way hayeen hore.
Wadaan waxaan dhihi lahaa, saaxiibow, dhakhtarkan waa laga furtaa inuu isaga furteedba.
May waan dhihi lahaa garanay. Wax walba markay soo baxaan dee meel laga soo saaro waxaa jirta branchya la sameeyo, waa la baahiya soo maaha, deegaana kale loo bedela. Marka insha Allah branchiga Jigjiga ninkaas mas'uul.
Insha Allah barnaamijyo waxaan sameyn doonaa oo saaxiibkeena Gurta ah ee ila tali wixii talo u baahan, maxaa la yidhahdaa, fiidiyoyadiisa dambo fiidiyoyadiisa aan iskugu soo qoraynaa, ciwaanada kala soo xiriiri kartaan.
Baa jacaylka naga
Fiideo buu kasoo sameynaya marka wixii talo ah.
Ama ku cadaadiyo ama uu la yaabo, laakiin anigu waxaan ahay qof waayo arag jacayla, in badan dhibaatadiisa jacaylka soo maray, aakhirkiina iminka ku guulaystay oo dheeftiisii helay.
Indhihiisa ka muuqata.
Marka waxaan ka caawin doonaa mar walba dadka macaasha.
Micnaha ninkan asiga wuxuu dad u caawinaya, nin dhiban dad ma caawin kara ma ninkan asi ma dhibnaa hadda micnaha uu helay marka.
Haddana ku guuleystay. Dadka inuu guul buu la doonaya.
Hadduu guul daraysto dad ma caawin karin de.
Ma caawin karo. Marka waxaa la dhihi karaa inuu helay siyaabihii uu ku caawin lahaa.
Haysto inay si fudud u helaan jacayladoodii. Qof waxaa laga yaabaa inuu qof jecel yahay, balse qofkii aanu jeclayn. Mid way is jecel yihiin oo dee mushkiladunba dhexdooda ka jirta. Mid waxaa jirta inuu qof jeclaaday, jacaylkiisii aan hoyn, laakiin uu doonay in laga masaxo, laylowsiiyo. Mid waqtigaa ka kaxeeyey. Mid walba markaa xaaladiisa ayaa talada lagu siinaya.
Way kala duwan yihiin dadka.
Intaa sii dheer in dee taladaa kadib qofku aanu halkaa.
Dhakhtarkan ka waran cirbada jecel hadduu kugu daro, ka waran ku yiraahdo cirbada tii jaceylka waa kaa saari le dhakab.
Laakiin waxaan anuu mashiinadu isticmaali doono wuxuu yidhi dad waxaa jira jacayl ku dhacan laga masaxa dooni mashiinka masaxida.
Markaad eegto waxaa jira- waxaa jiro kale markuu sheegayo dad laba qof oo isjecel oo laakiin dhexdooda mushkilad dhex taalo.
Habkaasaa inta kale
Markaa dhici karta inuu wiilku jecel yahay gabadha jecel yahay, ama dee wiilku jecel yahay labada qof jecel yihiin.
Waxyaalaha laakiin waxyaalahaas eeg waa xal weeyaan.
Marka,
Qofkii kale dhibaatada ku jirta lasoo helaya, laakiin tan wuxuu yidhi garanaysa.
Waxay noqon kartaa marka inuu xalkii raadin.
Macnaha Qof laga qof Su'aal, qof baa laga shakisan yahay, wuxuu ku yidhi inuu jacayl aan iskaga shakisana, sida sheekada Hindiga adiga soo daawata, jacayl aan iskaga shakisanahay.
Diyaar in laga masaxo.
Waa in see lagu xaqiijin
Marka dee in iskaan uu ku saaro soo maana.
Iskaan.
Horta waxaa qalbiga laga saaray.
Laakiin waxa la sameynaya ma su'aalo badan baa la weydiin qofka. Maxaa soo aragtaa, ma fikirtaa, ma su'aalo badan weydiin sidii kii dee.
Maamo la tegtaa dhakhtarka.
Ani jacaylkii ugu qosol badnaa arkay mataqaanaa, nin markuu jacayl qabto abteed amateedka u furmo seeta wax cunay.
Sharabada yaradeen magaca.
Jacaylkaas goor daawo.
Kaasoo kale waxaa loo baahan yahay in loo geeyo ninka dee meesha dhakhtarka caashiqa.
Mayda kaas inuu jacayl waaye ma.
Adama jacayl qofba si uu ugu dhaco soo ma dee hadduu ugu dhaco qofkan.
Qof baa gooni iskaga socon, qof baa.
Ka hor nin soo sheekaysanaya isagu.
Mar kasta xiriir joogta iyo saaxiibtinimo joogta aan.
Qoftan hadda waa lala talinaya.
Lala talinayo.
Goobtan oo markii aanu booqanay ay ka socotay talasiinta dadka u baahan in laga caawiyo arrimaha jacaylka iyo kuwa.
Dadka ma dhakhtarka kaleyntuu leeyahay macaamiila joogto.
Waaba fiila lagu jiraaba.
Dhakhtarka Google ku jiraahe aan ma umaleeyo.
Ma erayo ka baaraya
Kasoo qayb galay furitaankiisa ayaanu weydiinay Dhakhtarkani jacayl Talooyinka la siiyey qaarkood.
Desktop lagama maarmayo horta. Laptop.
Amaal Cilmi Ibraahim oo ah hooyo ka shaqaysa arrimaha bulshada, garyaqaan Muxiyadiin Maxamed Ismaaciil iyo Umulkhayr Xuseen oo ka mid ahayd dadka talada la siiyey ayaa sida fikirkooda ku cabiray.
Su-aalaha halkan lagu bixinayay maanta amba talooyinka dadka la siinayay oo dadkii la siinayay anigu aan kamid ahaa, waxaan u arkaa ray aada u qurux badan amba dadka biniaadankaa dhiiri gelinaya, sida anigoo kale imka dareenkan ka qaatay oo kale waa mid ii gaara, waxyaabo fara badanna noloshayda ka bedeli karaa macnaha.
Waxaan ku dhiirigelin lahaa, marka hore waan hambaliyeynayaa Maxamuud hawsha uu bilaabay. Mar labaadkana waa hawl loo baahnaa maadaama jacaylku yahay nolosha.
Laakiin dad dhalinyara aroorta dhalinyaro ma joogin baan umaleynaya lagu booqday. Dhalinyaro kama soo muuqan, dad waxaa kasoo muuqday
Adig kaliyantiga ugu badan yaa isleedaha oo meeshaan tagi doona?
Dumarka.
Wallahi beentaa maaha, niyadeyda ku kor.
Inta badan waxay dumarku u tagayaanba hal nin baaba 100 naagood been u sheegay oo jacayl ku abuurayo si ragaan garanayo.
Hal gabar 100 wiil oo u sheekeyn kartaa iyadana.
Isagoo 100 buu sheekeynaya ma karayaanba.
Hadda kahor walaa
Mida kale, inta badan dumarku way naga qalbi jilicsan yihiin.
Dumarku way ka qalbi jilicsan yihiin rag badan.
Markaad laba ee kelmadood tiraa, waxaa laga yaabaa inay kuwa kala soo xidho, adin kuwa koobnaato.
Hadda kahor waxaa dhacay, mataqaanaa, tuba taleefanka waxay ka baratay mid ka mid ah asxaabta guriga. Inta guriga aan ku wada degnayn oo dhan horta way wada martay. Markii inta guriga dhan ee mid mid u shukaansatay, dariska u dhacday. Muddo kadib aa wiilashii jaarka anagoo wada sheekaysanayna nambarkii oo isku dacaydanayna yaa nambarkii lasoo dhigay oo xaafadda jaarkana waaba lagu jiraa, afara laga marayo qoftaas ka hor.
Way shaqaysay.
Laakiin waxaan dhihi karaa wayna shukaansatay, laakiin jacayl niguma abuurin.
Waaba lamaba arkinba, telefoon bas ay ku hadli jirtay.
Lamaba arkinba. Laakiin inta badan rag waxay sameeyaan
Rag waxay heshay dad diyaarsan. Rag diyaarsan.
Waa hawl loo baahnaa maadaama jacaylku yahay nolosha.
Wax loo
Nolosha wax kastaan waxay ka bilaabayaan waxa weeye jacaylka, wuxuu ka bilaabo, wuxuu ku dhammaadaa un nolosha marka la eegayo.
Maantii aad baan u hambalyaynaya waana soo dhaweynaya. Soomaalidu waxay tidhahdaa nin walba wixii dhibay dhafoorkiisu ku yaala. Waa dhakhtar loo baahnaa, dhakhtar loo baahnaa weeyaan.
Jacaylka ka diyaarsan dhafoorkiisa.
Anigu kamida guulaystayaasha jacaylka waan soo dhaweynaya.
Maasha Allah, maamada waa guuleystayaashay kamid tahay, waan ku hambaleynaynaa hooyo.
Masha Allah, waan hambalyeynaa.
Awlaadana Allaha ku barakeeyo, baarina Allah kaaga dhigo.
Jacaylo maxaa dad badan dhibta sax, waan yaabanayba horta inuu jiro. Waxaad ku garanaysaa maamaha dhihin, sheekha dhihin, maxaa ilaa xitaa meel dhinaca ku xamaqlaa oo laftigiisa jacayl ku boqboqo mid xamala erinayo. Marka jacaylku waa cajiib weyn.
Ilaahay ka dhigo. Bahda waaweyne aniga ila mid ee cuslaadayna waxaan leeyahay kusoo dhawaada xafiiska dhakhtarka jacaylka si nolosheenu ay u macaanaato, dhalinyarada soo socotana aynu tusaale buuxda ugu noqono.
Maxamuud Boodhari ayaa mustaqbalka waxa uu rajeynaya
War magaciisa-
Maxamuud Boodhari.
Magac adag buu wataa wallaahi.
Haade.
Waa family jacayl. Inta jacayl ku nugulin.
Islaanta waxay tiri dadka culculus sideeda kusoo dhawaada maytir marka.
Waxay
Marka dadkaasi maadaama iyagu jacaylka hore laasteen, maxaa lagala talin? Maxaa
Ma maqlin heestii BK, qof weyn ani iima tihid?
Heesta kale laga hor qaaday.
Kaas ma ka duulaysa marka?
Waa heesta kale laga hor qaaday. Ilaahay cimrigiisa.
Yaa inuu sameeyo goob weyn oo arrimaha jacaylka ka shaqaysa, sidoo kalena dadka arrimo jacayl loogu xadgudbo xuquuqahooda u dooda.
Maxkamada lisgeynaa saaxiib, xuquuqda u doodi rabaa.
Haddaan xaga ku weydiiyo, iminka dhakhtarka jacaylka saddex yaas leedahay talow bal uu tegi doonaa?
Anna saddexdeena.
Badan waa lagu jiraa saddex.
Saddexdeena. Wallaahi ani wadadaas Hargeysa uma badnayn, ninka u badan waa la yaqaanaa. Intuu yidhaahdo fasaxi jaamacadda la xiro.
Horta
Gaalkacyaan soo booqanaxayay.
Indhaha laga garan mahaa.
Anagu qaybta jijiyada la keenaya maamuli doonaa saaxiib.
Haddii adiga laftigaaga muuqaalka daawanayaa tahay dhibana jacayl, waxaa suurtagal ah inaad halkan timaado oo aad soo booqato dhakhtarka jacaylka.
Kulley muuqaalka intuusan nagaga eegyahay kaftan iyo qashaada naga eed. Intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaal xigo, haye, maxaan kaga tagnaa asxaabta?
Insha Allah asxaabta waxaan horta barnaamijkan caawa ka hadlaynay wuxuu ahaa, waad garanaysaa, ninka jacaylka furtay xafiiska u furay. Marka waxaan leenahay reer Hargeysa, dadka xagga Hargeysa jooganaya inta u dhowna dee ka faa'iidaysteen. Kuwa Jigjigana waxaan leenahay insha Allah dee xagga waxba safar iyo nuula ku bixinina, wax walbaa dhici karaya. Barnaamijkan xaggayna kaga furaynaa dee insha Allah jacaylo nagama maqnaa qof jacaylka waxa laga maarmo ma waa nolosha biniaadamka ku dhisan yahay. Marka insha Allah annagana macalinka naga wanaysanaa barnaamijkan magaaladu iman. Marka insha Allah muuqaaladan iyo muuqaalo kasii wanaagsan ka qurux badan baan isu wadnaa. Waayadana khadka noo ahaantee suldaanka waan ka maqnaa. Insha Allah isku soo laabasho wanaagsan.
Like iyo comment iyo share-ta, hawshii xagga kasii socoto.
Haa, ka socota. Horta aad baan usoo dhaweynaa dhakhtarka cusub ee la furay. Anaguna waxaan ku rajaweynaa inaan barnaamijka xagga naga furi doono uu noo joogo walaalkeen Khadar, wada garanaysiin. Ta kale xagga waxaan nii sheegana waxba taxi iska bixina, gaadha iska bixina. Haddaa wixii dhiirigelin u baahan tihiin, wax kasta anaga diyaar nilaa. Meelaha ciwaanada iyo meeshaad kala soo xiriireyseen waan nii soo sheegi doonaa insha Allah. Horta kolley daaca waaran oo videogaasna inkastoo dee iska yar aad u wanaagsanaa uu naga ahaa kaftan iyo iska yar hadal, laakiin aad iyo aad baan usoo dhaweynaa, waana fikir fiican. Saaxiibkii Boodharin waxaan leenahay xaggaa bal kaga sii wad.
Waxaan idin leenahay muuqaalkaas waan bogaadinaynaa wiilka soo samaystay, maxaa la yidhahdaa, Maxamuud Boodhari. Waxaan leenahay saaxiib, halkaa ka wad, wayna wanaagsan tahay. Dad Soomaalida unbaa ceeb u aragta, caalamka way jiraan. La talinta wax ugu wanaagsan waa la talinta. Qofka qof uu ku sir qarsado, qofka qof uu, maxaa la yidhahdaa, wax u sheego, la taliyo, wax badan nolosha ka bedeshaa. Dhibaato ku haysa markaa qof la sheergaraysid qofkii
waxaad u arkaysaa wadnafisaada.
Nafis. Laakiin markaa isku cabirisid, niyadda waxay ku tusaysaa in nafsadaada nacad isdishid, dhibaatooyin badan isku geysid.
Maaragtay madaxda mise la taliyaal bilayn, la taliyaha dhinaca maxay dhinaca la taliyaha dhinaca weerarkii ugaadha la taliya ma garanaysaa.
Marka waxaa jirto waxyaabo badan oo waxaa jirto hadda tusaale ahaan, haddii xanuun uu ku haayo, dhakhtarka xanuunka waa ku aaminaysaa, laakiin saaxiibka uma sheegaysa, waxaad leedahay "Ah, saaxiibkii hadaa u sheego."
Marka dhakhtarka waxaa inuu la taliyey marka.
Ha, oo talo fiican ku siinaya. Yarkan maasha Allah programku keenay waa ra'yi soconayo aada u wanaagsan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah in asiga laftirkiisa xirfadiisa uu kordhiyo. Maxaa la yidhahdaa, dadka ku imaan doona koley oo kala duwanaan doonaan, mid baa ku dhihi doona qoftii u baahan hadda uga guuleysto, nasiibkaa qabtaa. Mar dhow insha Allah waxaa la socon doontaa muuqaalo qurux badan oo noo soo diyaarin doona saaxiibkeena Gurta oo ah la talin arrimaha jaceylka, qisooyin jaceyl, geeraaro, arrimo aada u qurux badan insha Allah. Qadar Gurta, saaxiibkeena Titanic ayaa mar dhow kala socon doontaan channelkan. Saddexdeena waxaan ka wada tageena intaan ku kulmi doona muuqaalka xigo. Waxaan idin leenahay maalinka iyo habeenka ha idin wacnaado.